Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cusmaan. Barnaamijkan maanta waxaan uga hadli doonnaa, insha Allah, siyaasadda ama qorshaha Shiinaha ee dhalaanka halka carruurta ah. Sharciga Shiinaha ee ku aadan qoys weliba inay haysan karaan hal cunug ama hal dhalaan waa siyaasad guud ahaan dalkaasi si rasmi ah ugu hergashay muddo aad u fog, taas oo ku timid si loo hago ama loo xadido korarka bulshada. Sharciga dalkaasi Shiinaha wuxuu muddo dheer oggolaa in qoys weliba ay haysan karaan hal carruur ah, laakiin haddii hooyada ay calooshu ku sido mataano, waxaa loo oggol yahay inay dhasho mataanahaasi haddii ay noqdaan laba ama wadartood. Qaanuunkan xadidaya carruurta waxa uu qabanayaa oo keliya dadka ku nool magaalooyinka ay dadka ku badan yihiin, laakiin lamaanayaasha ku nool baadiyaha fog waxaa loo oggol yahay laba ama in ka badan inay dhalaan. Haddii aan dib ugu laabano dhanka taariikhda, ilaa iyo sannadihii lixdameeyadii, Shiinaha waxaa si rasmi ah loogu oggolaa dadkiisa in qoys weliba uu ballaarin karo tirada reerkiisa. Sharcigani oo la soo rogay xilligii uu dalkaasi hogaaminayay hogaamiyihii weynaa ee Shiinaha, Mao Zedong. Qoysaska Shiinaha waxaa lagu dhiirigelin jiray inay yeeshaan carruur aad u badan haddiiba ay suuragal tahay. Mao Zedong wuxuu aragti ahaan rumaysnaa haddii shacabka ay koraan ama ay bataan in waddankiisa Shiinaha uu noqonayo mid aad u adag. Sannadkii 1970kiina, waa qiyaastii 10 sano kadib, waxaa dalka Shiinaha ka bilowday walaac kale oo ku saabsan korarka ku yimid shucuubta dalkaasi. Waxaa markii dambe la isla afgartay in lamaanayaasha isguursanaya in guurkooda ay dib u dhigaan, iyaga oo markaasi yeelan kara laba carruura oo keliya. Sharcigan ma ahayn mid dowladda ay dhaqangelisay, laakiin waxay ahayd waxyaabo ay bulshada iyo maamulada gobolka isku afgarteen. Mao Zedong aragtidiisa ahayd haddii Shiinaha ay dadkiisa bataan in la gaarayo barwaaqo, waxaa moodaa in xilliyadii dambe isbeddel ku yimid. Waxaa la soo jeediyey in la keeno shuruuc iyo qorshe ku aadan xagga dhalaanka qoysaska, inkastoo ra'yigaasi uusan Mao laf ahaantiisa soo jeedin. Sannadkii 1971dii, waa 3 sano kadib geeridii hogaamiyihii Mao Zedong, waxaa la dhaqangeliyey in qoys weliba oo Shiinaha uu yeelan karo hal cunug oo keliya. Waxaana sharcigaasi dhaqangeliyey hogaamiyihii Shiinaha Deng Xiaoping, taas oo la macno ahayd xadaynta kororka dadka iyo wax ka qabashada dhaqaalaha iyo deegaanka, middaasi oo la xiriirta kororka dadka. Intii u dhexaysay 1949kii ilaa iyo 76dii, kororka shucuubta Shiinaha waa ay laba jibaarantay, oo waxaa la sheegaa qiyaastii 540 milyan ilaa iyo 940 inuu gaaray kororka shucuubta Shiinaha. Sharciga ah in hal dhalaan ay haystaan qoys weliba wuxuu aad u saameeyey dadka degan magaalooyinka ay bulshada ku badan yihiin. Ciddii sharcigaasi jibisaana waxaa meel u tiil ganax lacageed ama in laga jaro ceerta la siin jiray hooyada umusha ah. Tan iyo markii la hirgeliyey xadaynta ilmaha dalkaasi Shiinaha, waxay saraakiisha dalkaasi Shiinaha sheegaan inay ka hortageen 400 oo milyan oo dhalaan ah, kuwaasi oo ku soo kordhi lahaa shucubta Shiinaha sannadkii 2011kii oo keliya. Sannadkii 2015kiina, dowladda Shiinaha waxay si rasmi u oggolaatay in qoys weliba uu haysan karo laba carruura oo keliya. Ciddii laba carruura ka badan yeelataana ay meel u taal ciqaab aad u daran.